Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray oo ku qarxay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Mas-uulkani ka tirsanaa baada isboortiga Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhaawacmay kadib qaraxa gaarigiisa loogu xiray xilli uu ku sugnaa xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo gaaray goobta uu qaraxa uu ka dhacay gawaarida dabdamiska iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Gawaarida dabdamiska ayaa bilaabay in gaariga oo halkaasi ku gubanayay ay damiyaan, waxaana sidoo kale ee qaraxani saameyn uu ku yeeshay gaari kale oo ka agdhowaa halka uu qaraxaasi uu ka dhacay oo gebi ahaanba burburay. Waxaana mas-uulkaasi oo dhaawiciisa laga qaaday goobta ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaada lagu dabiibayo. Maran gaaray isbitaalka Daarushifa ayaa waxay indhahaygu ay qabanayeen mas-uulka dhaawacmay, wuxuuna dhaawaca kasoo gaaray waxaana uu dhaawaca uu kasoo gaaray lugta. Maraan isku dayay inaan waraysi la yeesho ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahina warbaahinta uu ka siiyo qaraxii uu ku dhaawacmay. Qaraxyada lagu soo xiraa gawaarida ayaa mararka qaar waxay ka dhacaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagula beegsado dadka u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo dad rayidaan waxba galabsan. Mana jirto waxwara oo kasoo baxay dhanka kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan, balse taliyaha saldhigga degmada Hodan Cabdifataax oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahina uu ka bixiyo qaraxa ka dhacay degmadaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.